Dhammaan gobolka Togdheer, gaar ahaan xusbiga, taageerayaasha xusbiga Kulmiye, madaxda gobolka, cuqaasha aad iyo aad u faraha badan leh caawa halkan isugu timi. Marka ugu horraysa, awalba waxaan ugu horraysiin jirray haweenka iyo dhallinyarada, laakiin caawa waxaa soo raacay cuqaashii oo aad iyo aad u fara badnayd halkan maanta timi. Farriin baana farteen caawa, waxay ka muuqatay xafladdan sidaa uga soo qayb gasheen reer Burco, reer Togdheer. Farriintiinna waannu qaadaynaa, waanay muuqataa TV-ga caawa laga daawanayaa. Runtii ninkii halkan ka yidhi inaynu stadiumka Alamse ku qabsannaabay ahayd, waa runtiisa, laakiin waa u adkaysateen taagnidii. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa sidaa aad noo soo dhowayseen. Marka hore wax fariina oo aanu annagu idin farayno iyo guubaaba ah waxaa noogu filan sawirkaana tusteen iyo soo dhowayntiinnii, inaa halkiinnii taagan tihiin, xusbiga Kulmiye u taagan tihiin. Xusbiguna waa xusbigiinnii, laydin fari maayo. Waa mahadnaq soo dhowayntaana soo dhowayseen. Ballanqaadyadana madaxweynaha maalintii dhaweyto idiin ballan qaaday, madaxweynihii horaa idiin ballan qaaday, xusbigiinna idinkaa ilaashada. Intaasaan idin odhanaya, farriintana waannu qaadaynaa sawirkaa caawa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.